Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal saaka aroortii hore Al-Shabaab ay ku qaadeen qaybo ka mid ah degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyaheena Liibaan Laki ayaa warkan ka soo diray magaalada Jowhar.
Wararka ka imaanaya degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in saaki aroortii hore degmadaasi ay weerar ku soo qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dadka ku sugan degmada Balcad ayaa xaqiijiyey in dagaal culus ay Al-Shabaab degmada ku soo qaadeen, islamarkaana saacado kooban ay la wareegeen gacan ku haynta afar xaafadood oo ka mid ah degmadaasi. Waxaa jira dad shacab oo waxyeelo ka soo gaartay dagaalkii saaka ka dhacay degmadaasi. Ka mid ah ciidamada ammaanka degmada Balcad oo halkaana ku geeriyooday. Al-Shabaab ayaa sheegtay in gacanta ay ku dhigeen xarunta maamulka degmada Balcad, saldhigga booliska iyo dhammaan kontaroolada laga soo gala degmada Balcad. Dhinaca kale, gudoomiyaha degmada Balcad oo aan qadka telefoonka kula xiriiray isagoo ku sugan xarunta degmada Balcad ayaa beeniyey in gacanta ay ku dhigeen dhammaan xarumihii ay ku shaqaynaysay maamulka degmada Balcad.
Sheegaya wax kama jiraan waaye. Degmadana ciidamada amniga, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya gacanta ku haayo. Haddana cadowgaa sii beegsanaynaa jabkiisii. Waxay xabadda ka dhex socotaa beeraha daniga baalooyinka udhexaysa Walamoy, wayna soo ajarmeen. Insha Allah waqti dhowna waxaan hay-adaha amniga ay la wadaagi doonaan wixii laga qabtay iyo wixii dagaalkaas oo ka dhaca. Laakiin waxaa caddaynaynaa degmada taaka kamid inaysan soo gaarin, difaaca ugu horreyn ay ku fashilmeen, dhaawacoodii meydkoodina insha Allah waqti dhowna soo bandhigi doona. Wax kama jiraan waaye. Aniga hadda kula hadlaaya jooga degmada, meeshii xabadda ka dhacaysaa jooga oo furunta magaalada waa maqli kartaa gaarina inaan wado. Anigaa dagaalka hormuudka ah. Cadowgaas insha Allah waa ku jihaadaynaa, waana dad Ilaahi subxaana watacaala diintiisa iyo ummadan been ka sheegay oo khawaarija. Insha Allahu kii laga qabtana waxaa loo waafajin doonaa sharciga, kii jooda gale fakadana insha Allah ugu heri ma doono, jooda ka dabgeli doonaa doo Ilaah yidhaah.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakibaan, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.